Xiisad ayaa laga soo warinayaa inay ka jirto degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, taas oo u dhexeysa guddoomiyihii ay Jubbaland sheegtay inay xilka ka qaaday ee degmadaasi maamulka ka ahaa iyo guddoomiye cusub oo ay maamulka Jubbaland u magacaabeen degmada Baardheere. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadu sheegeen in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya amar ku bixisa in lasoo qabto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq oo Alqaadi loo yaqaano, kaas oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku shaqaynayay Baardheere, sidoo kalena ka mid a mas-uuliyiinta dowladdu ee u yeertay inay yimaadaan Xamar oo diiday. Guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, laakiin maamulka Jubbaland ay sheegeen inay xilka ka qaadeen, Cabdulaahi Nuur Xasan oo hadda ku sugan Muqdisho, ayaan weydiiyey inuu iga warramo wararka sheegay in amar lagu bixiyo soo qabashada Alqaadi.
Baardheere wax xiisadoo ka jira ma jiraan, xaaladeedu way degan tahay. Aniga hadda Muqdishoan ku suganahay oon howlo shaqo u joogaa. Waxaa ku sugan maamulkii degmada oo shaqaynayay oo actifka ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xibnihii kala ka shaqaynaya. Wax dhibaato oo ka jirana ma jiraan.
Adiga oo ay Jubbaland sheegeen inay xilku kaa qaadeen iyo guddoomiye cusub oo la magacaabay, ciidamo labadiinida kala taabacsan inay magaaladii joogaana la sheego oo xoogaa cabsi ay jirto.
Waxaas ma jiraan. Wax Jubbaland xil ay ka qaadayna ma jiraan, wax xil ay ka qaadi kartana ma jiraan. Jubbaland waad ogta waxaa ka dhacday doorasho. Doorashada doorasho laisku raacay ma ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya way qaadacday wixii ka soo baxay, beesha caalamkana way qaadacday. Sidaa awgeed marka waxaa dowr waxaa socdaa in lagu celiyo doorasho xalaal ah. Intay haddee doorashada ka dhacaysana oo Jubbaland ay madax la doorta yeelanaysana, maamuladii jiray baa sii shaqaynaya, annagana maamuladii jiraan hayn, annagaana shaqaynayn.
Marka hadda ciidankan yimid maxaa weye magaalada? Marka maxaa cabsida geliyay dadka magaalada?
Oo Abaabula oo ka jira beledka ma jiraan. Magaalada way saxanta nabadgelyadeeda, wax dhibaataa ma jiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo. Laamihii amniga sidoodii bay u shaqaynayaan. Waa wareysan kartaan taliyaha booliska, laamaha kala duwan. Sidoo kale maamulkii degmada oo shaqaynaya, gudoomiye ku-xigeenka oo horkacayo, xafiisyadoodii iyo howlahoodii bay si habsami socod loo wataan.
In guddoomiyaha cusub ay soo magacaabeen Jubbaland, sidoo doonaba ha ku yimaade, magaalada uu joogo oo uu doonaya inuu xafiiskii tago, dhab miya?
Ninka awal buu joogay, maamulkuuna ka mid ahaa gobolka, xogeyaha maaliyadda gobolka uu ahaa, degmaduuna ku sugan yahay, wuu jooga, waa sax, laakiin wax hadda oo dhaqdhaqaaq ah uu ka sameeyey ama uu ka samayn kara midna ma jiraan.
Alqaadi iyo isaga inay tageena la sheegay xaruntii degmada oo meeshaas ay dooda ka bilaabatay.
Hadlaya meesha Alqaadi meeshuu ka soo hadlaya gurigiisa waa isaga la raadinaya, mana tegi kara degmo, mana tegin.
Ciidamada Itoobiya inay saameyn ku leeyihiin xiisadda jirtaahi ayay wararku qaar sheegayaan. Marka xaggee ciidanka Itoobiya damacsan inay wax ka sameeyaan?
Wax saameyn oo ciidamo Itoobiya iyo ciidamo Soomaaliyeed midna ay kuleeyihiin ma jiraan. Magaaladana amnigeedii xaaladeeda buu sugan yahay. Ciidamada Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo. Waxa dhibaataa cid ka samayn kartana ma jirta. Qaadimadeyna barasaab ku-xigeenka labaad ee gobolku ahaa. Hadduu haddii asaga ka tanaasulo oo howlo kale uu la yimaadana asaga u taallaa, laakiin wax kaloon ku ognahay ma jiraan iyo wax uu ka bedeli kara iyo system uu la imaan kara asaga oo jeebkiisu kala imaan kara ma jiro. Waxyaabaha la sheeg sheegayna oo luga dheeraa magacaabay la yirin wax sharci darraa wey. Luga dheer asagaan magacownayn. Waa la diiday doorashada, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya way diiday, wasaaradda arrimaha gudaha caddaysay. Annagana hadda maamulada horaan kusii shaqaynaynaa intii laga helayo Jubbaland cusub oo la yagleer.
Marka waxaad tiri Alqaadi isagaa la raadinaya oo baxsada, yaa raadinaya?
Alqaadi laamaha amniga loo diray inay soo qabtaan dhibaatada uu ka dhex wado.
Yaa u diray laamaha amniga?
Annagaa u dirnay.
Alqaadi adigu kaa sarreeya ee amar ma bixin karto lagu soo qabtee, yaa bixiyey?
Annagaa bixinay walaal, waa lasoo qabanaya.
Idinka yaa wey marka annaga markaad leedahay?
Intaa qaado adiga.
Ma adiga mise wax kaa sarreeya?
Mas-uuliyaddaas qaadimaday waa lasoo qabanayaa shaqaaqooyinka uu ka wada deegaanka.
Yaa bixiye amarka lagu soo qabanayo?
Dowladda Soomaaliya bixi.
Waaya, marka yaa la amray? Ma militaria ma Etoobiya iyo amarka yaa qaatay?
Militariga la amray inay soo qabtaan.
Ciidanka Etoobiya ay sheeganayaan dadku inay magaalada soo galeen oo ay doonayaan inay mas-uuliyiin ay xirxiraan.
Maya, maya.
Adigana waxaad leedahay hadda waa la amray.
Maya, maya, wax Etoobiya ay soo gashay beledka ma jiraan. Etoobiya xilliyada ay dhaansanaysa biyaha bisay soo gashaa magaalada.
Idinka Xamar maxaad ka qabanaysaan, adiga iyo xubno kaloo maamulka gobolka ka tirsan iyo kuwa degmooyinka? Muqdisho aad joogtaan dhowr cisho, ujeedadiina maxaa wey?
Annaga dowladda Soomaaliya noo yeerta, ayadaan shirar la leen.
Maxay ku salaysan shirarka?
Shirarka waxay ku salaysan yihiin amniga deegaanka gobolka Gedo iyo la dagaalanka argagixisada.
Cabdulaahi Nuur Xasan oo ah guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay maamulka Jubbaland sheegeen inay xilkii ka qaadeen oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee Baardheere u magacaabeen maamulka Jubbaland Ismaaciil Cabdi Qorax oo sidoo kale maamulka gobolka hore uga tirsanaa ayaa isagana saaka u warramay KNN. Waxa uu beeniyey inay jiraan wararka sheegaya in magaalada uu xiisad ka jirto. Sidoo kale waxa uu beeniyey in wargelin ay qabaan oo ah in lasoo qabto guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi oo degmadaasi ku sugan.
Mayne, wararkaas waxba kama jiraan. Annaga wax dembi oo galnay oo nala ku raadiyay ama dawladda ay nagu raadisa ma jirta. Annagii dawladdana hadda wax noo dhaxayn kara maba jiraanoo maamul goboleedka Jubbaland baan ka tirsannahay. Maamul goboleedkana wuxuu kasii tirsan yahay oo hoostaga dowladda Soomaaliya. Marka wax kaloo hadda toos annaga iyo dawladda noo dhex mari karaa ma jiraan. Annaga dad maamul aho waxaan nahay qayb horey usii magacooneed iyo qayb hadda cusub oo lasoo magacaabay oo hadda howlahooda gudanaya.
Marka ma jirtaa in magaalada xiisadii ka jirtay saacadii lasoo dhaafay oo laba dhinac?
Maya, magaalada wax xiisada iyo wax dhibaato ka jira male. Maamul horaa magaalada ka shaqeynaya, waa degmada waa la shaqeynaysay, waa systemka Jubbaland bay ku joogeen. Isla Jubbaland haddana soo bedeshay maamulkan, asagii haddana bulshada la shaqeynaysaa. Marka wax dhibaataa kama jiraan.
Maamul hore markaad leedayaa weeye, ma guddoomiyihii hore iyo xubnihiisiiba mise wax kaloo kasii horreeyay?
Yani guddoomiyihii hore iyo xubnihiisa qaybo kamid ahaa la bedelay. Marka qaybo guddoomiye iyo xubno kala qaybo kamid ahna waa lasoo magacaabay. Maamulka gobolkana dee waa sidiisa hadda asaga qaarkood baa la bedelay, qaarna waa joogaan. Marka systemkaas waa meeshii dadka laga xukumay oo awalba lagu magacaabnaa, awalba lagu shaqeynaya unbaa yaa haddana wax kala bedeshay.
Waaya marka Cabdullaahi oo adi kaa horreeyey oo ay Jubbaland sheegeen inay xilkii ka qaadeen waxa uu yidhi weli waxaan ahay guddoomiyaha degmada, adigana waxaad leedahay waxaan ahay guddoomiyaha cusub. Marka yaa u dhow xaqiiqada oo la oran karaya waa maamulkii degmada hogaankooda?
Maya, waxaa sharciyadda waxaas kala saaraysaa dhib ma lahan. Qof waa ninkan guddoomiye u ahaa degmadu kusoo shaqeeyey, waxa uu ku magacawnaana warqada Jubbaland bay ahayd. Isla Jubbalandti baana haddana yaa bedeshay. Xilli uu soo shaqeeyey oo Alla ugu talagalayna wuu soo shaqeeyey. Hadda marka waa guddoomiyihii hore ee
Laakiin markii la magacaabayay Jubbaland aan dood ka taagnayn oo la aqoonsan yahay oo dowladdii dhexe iyo adduunyadii ay waafaqsan yihiin sida u shaqaysaa magacaawday. Haddana
Jubbaland ayadaa hadda meesha sii joogta, ayadaana shaqaynaysa, mandate-kana ayadaa haysata. Annagana waxba nagama quseeyaan hadduu khilaaf jiro oo madaxda sare ee Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, khilaafkooda ayagaa xalisanaya. Laakiin annaga marna systemkii kama dhexbaana, systemkaan ku jirnaa.
Adiga kuguma horeyso ma adiga Baardheere inaad guddoomiye ka noqoto?
Dowladda Soomaaliya tusaale ahaan maanta dowladda Soomaaliya inay qof guddoomiyaha magaalada usoo magacaabto ama xil ka qaata sharcigaan ogoleysiinayna. Marka sharciga iyo constitutionkana lagama boodi karo.
Dowladdu cidna umay soo magacaabin, laakiin kuwii hore u shaqaynaya ee Jubbalandtii la aqoonsanaa ee magacaawday sheegtay inay lasii shaqayn doonto si hayaal yihiin, haddana aysan Jubbaland madaxdeeda awood u lahayn xilka qaadis iyo magacaabis inay sameeyaan.
Dowladda Soomaaliya waxaa weye waxay la shaqeyn la leedahay oo wax kala dhexeeyaan goboleedka Jubbaland madaxda sare. Madaxda sarena waxay sii xukuntaa degmooyinka iyo waxaa la yidhaahaa wixii kasii hooseeya. Dowladda inay u yeerto degmooyinka oo ay gacanta la soo gashato ayadoon usoo barin systemka Jubbaland ama madaxda sare, taasaaba laftigeeda qalad aheyd. Marka annaga amarka aan qaadanayna iyo wax aan ku shaqeyna iyo meesha aan ka tirsannahay waa Jubbaland, iyo deegaan ahaan hadday tahay iyo system ahaan hadday tahay.
Guddoomiye Qorax, adiga iyo Cabdullaahi in laisku kiin bedelo oo qofba mar xilka laga qaado Baardheere hogaamiye hadda uguma horey soomaan, horan dhowr jeer u dhacday.
Way dhacday, laakiin haddana mar walba waxaa weye waxaa loo hogaansamaa tii horeba. Isaga markii waxa dhaceen waxaa weye waxay ku dhamaatay wix un Jubbaland ay isku raacsaneed oo go-aanka ahaa, waxay isku raacsanaayeen oo dambena wuxuu ahaa inuu asaga shaqeeyo. Tii ayada aheyd baana yay noqotay. Tanna waxay isku raacsan yihiin inaan aniga shaqeeyo, soo magacaabeen hadda. Jubbaland waxay qabtay isku raacsanta umaa shaqeyna.
Marka adi xilka lagaa qaadayay waa diiday, sidaanoo kale dooda uga dhalatay oo isaga la magacaabay. Hadda oo adi lagu magacaabo oo isagii laga qaaday xilkiina doodaa ka dhalatay. Baardheere miyaanay lahayn laba qof aan idinku ahayn oo xil loo magacaabi karo? Waa idinkaa soo laalaabtay, mar walbana doodiinu taagantahay.
Maya walaal, nasiibka waxaa weeye qofkii la magacaabo oo qalinka ugu dhaca qofkaas unbaa shaqaynaya. Annaga dadka mana ka fadli badnin mana ka qiimo badnin, ummadda Baardheere joogtaan ka mid nahay, laakiin nasiibkaana siiyey inaan annaga waxaa weye xilna loo magacaabo, isagana degmada uu ka soo shaqeeya muddo ilaa 4 sana ka sii badan. Anigana hadda si rasmi ah liisoo magacaabay oo degmada intuu Ilaahay ii garta aan ka shaqayn doona hadduu Ilahay yidhaahdo.
Marka isuma tanaasushaan labadiinaba, qofkii marba nasiibka u yeeshahay oo aad dadkaasoo dhanba dhowr jeer idinkala soo xushay, haddana tanaasul ma jiro?
Maya, buuq degmada hadda kama jirin. Ninkan hadda wuu shaqaynayay, waa gudoomiye la aqoonsan yahay, waa sharcigu ahaa uu shaqaynayay, sharciga Jubbaland buu ku shaqaynayay. Jubbalandti baana hadda bedeshay, marka buuq kale ma jiri kara. Waxaa weeye Jubbaland ayadoo isku raacsan oo khilaaf uu jirin buu hadda shaqaynaya asaga, haddana way soo bedesho, anay ugu soo bedeshay. Isku qabsasho ma jirin, degmada waa shaqaynaysa, asagaan horey gudoomiye ba aha.
Maxaa iiga sheegi kartaa Baardheere inuu joogo Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, oo magaaladii gudaheedii uu ka baxay, xaafado banaanka magaalada uu ku yaalo uu degan yahay, oo ciidamo Soomaali ah ay baadi goobayaan oo dowladdu amar siisay?
Warriya, waxaas waxba kama jiraan. Propagandaha iyo waxyaabaha aan jirin oo iska fadhi ku-dirrada ahna in saxaafadda laftigiina aad dadka ka weydiisaan sax ma ahan. Sheekh Xuseen, Sheekh Maxamed Xuseen waxaa weye waa barasaab ku-xigeenka gobolka, deegaankiisa iyo gobolkiisa uu joogaa, maamul goboleedka Jubbaland baana waxaa weeye yuu hoos tagaa. Waxaa weye marka wax dhibaato aho ka jira iyo wax asaga Itoobiya iyo in ciidan Soomaali uu raadiya keeni karaba aniga ma dareemi karaba. Nin barasaaba deegaankiisi jooga, shaqadii gobolka haya, wax asaga iyo ciidan isu keeni kara ma fahmi kara su'aashaas.
Laakiin magaalada gudaheeda sooma gelin sida la ii sheegay dhowrkii saacadood lasoo dhaafay. Aniga oo mar la hadlayna wuxuu ii sheegay inuusan hadlayn oo uu mashquul yahay, arrimo uu xallinayo.
Maya, dee ninka mas'uulka shir waa ku jiri karaa, waana kaa mashquuli karaa saxaafadda haddaad tahay saacad.